Iyadoo guud ahaanba Somaliland maanta loo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, ayaa sidoo kale magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar waxaa loo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga. Arday aad u tiro badan ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga, waxaana imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Saraar daafuray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamuud Maxamed Cabdi Caynaanshe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar iyo mas'uuliyiin kale. Waxayna halkaasi ardayda gobolka Saraar uga soo jeediyeen hadallo dardaaran ah.
Sidaan wada ogsoonnay, guud ahaan waxaa dalka maanta ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Saraar waxa uu ka bilaabmayaa lix goobood. Lixdaa goobood waxaa ku gelaya tirada ardayda guud ahaan waa 381. Tirada dugsiyada sare waa 129, tirada dugsiyada dhexena waa 252. Intaas ayaa u fadhiisanaysa gobolka Saraar imtixaanka sanadka 2023-ka. Ardayda waxaa kula dardaarmaya inay iska ilaaliyaan waxyaabaha aan ka reeban imtixaanaadka ee anshaxa iyo asluubta, inay ilaaliyaan kana fogaadaan wixii ilaale wixii sumcaddooda iyo sharaftooda iyo imtixaankooda wax u dhimaya inay ka fogaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul, way guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Ka fogaada wixii anshaxaya ka reeban imtixaanaadka.
Inay gobolku yeesho magaco wanka iyo tuuga noqdaan. Waxaan idinkeeda kula dardaarmaya inay nabadgelyada ilaalisaan. Qishku xaaraan, qish Soomaali Carabtu waxay tahay qishu xaaraan walaakinna asaasu najaax. Qishku waa xaaraan, qofka qish lagu qabto saldhigaa lagu xidhaya. Qishka iska ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, haysta xagxaganina.
Waan idiin ducaynaa, waan idiin hambalyaynaa insha Allah bismillahi kariim. Guul ayaanu idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa akhlaaqaadka imtixaanka iyo iskuulka inay u hogaansanaataan iyo dhammaan shuruudihii ay wasaaradda waxbarashadu dejisay ama qaybta imtixaanku ay soo dejisayna inay u hogaansanaataan baanu idiin rajaynaynaa. Sidaasaa ku guulaysanaysaan insha Allah Abdullaahi kariim. Ducaanu idin farinaa insha Allah.
Ilaahna waa idinku ducaynayna inuu idinku guuleeyo hable iyo wiilalba. Waxaa idinkula dardaarmayaa saddex qodob. Kow, horta inaad fulisaan dhammaanba wixii dardaaran wasaaradda waxbarashada, wixii ka mamnuuca itixaamaadka fuliya. Ciddii lagu qabto dee waxaasi waxaa ku shaqalaya dalaamaha dowlad laba amniga. Qodobka saddexaad, maanta qalin baa sidataan. Qalin waxa weeye waa qalinkii imtixaanka, waa kax ku soo barateen. Nin waliba jeebka wuxuu kala soo baxayaa, ina waliba kala soo baxaysaa waxay soo baratay. Qalinka labaadna waxa weeye waa qalinka aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna aad ku difaacaysaan. Kaas waa ka dambe. Marka waxaan ku baxayaa imtixaanku inoo furan yahay, Ilaahay idin guuleeyo edabta.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Og Primary School ama Xalane, hadba sida loo yaqaano. Runtii maanta waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay. Goobtani waxa weeye waa goob center u ah had iyo jeeraale ama inta badanba sana dugsiyada in lagu qaado imtixaanaadka degmada Oog iyo nawaaxigeeda. Waxa weeye ardayda ka timaada maxay ahayd maantana runtii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe ee sare si fiican buu noogu bilaabmay.
17-kii bishii lixaad 2023-kii waxaanu ku sugannahay santarka imtixaanada lagu qaadayo dugsiga hoose dhexe ee Xalane Oog, kaasoon kaga qaadi doono imtixaanka aan kaga qaadayo afar dugsi.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare oo Faarax Secondary School. Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad, waxaa si rasmi ah dalka uga bilaabmay guud ahaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Dugsiga si fiican bay uga socotaa xaaladdu, imtixaanku si fiican buu u socdaa, alxamdulillah.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Goosarad Wadaamago, Aadan Ila Ducaale, waxaa saaka ka bilaabmay maanta bisha tahay 17-ka bishii lixaad 2023 guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankii fasalka afraad iyo fasalka sideedaad, gaar ahaan gobolka Saraar iyo dugsiga hoose dhexe Goosarad Wadaamago.
Oo maanta uu si fiican uga bilaabmay, insha Allah si fiican buu inoogu bilaabmay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu si wanaagsan noogu dhammaan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Magacayga Baraaqays Jaamac. Maanta halkan si rasmi ah nooga bilaabay imtixaanka shahaadiga fasalka afaraad. Waxaa maanta aan halkaa farxaddeeda aan soo koobi karin in badan oo aan maha dadaalkayga 12 sano aan maanta ka miro dhalin. Insha Allah waxaan rajaynaya natiijo aan ku farxo. Ardaydii la galaaska ahaydna waxaan u rajaynaya natiijo ay ku farxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ardayda meel kastay joogaan. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Imtixaanka shahaadiga Ilaahay inoo fududeeyo dhammaanteenba, natiijooyin wanaagsan oo aan ku faraxno Ilaahay maxay tole subxaana watacaala hainoo soo yeedhiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba macallimiintaydii iyo maamulahaygii, waalidkay. Aftar 12 sano kadib maanta imtixaanka shahaadiga waan u fadhiisanaa. Waxaan rajeynayaa guul insha.
Magacaygu waa Xirsi Cali Nuur Ammaan. Adaydu waa 36 jir. Marka koobaad Ilaahaybaa ayaa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh wasaaradda waxbarashada ee iga qaadaysa maanta imtixaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa iskuulkii aan ku galay xilli ay ka dambeysay 4 sannadood ee aan ka baxay, ee aan uga baxay sekretariga, inaan maanta aan ku galo aniga oo gelaya imtixaankii afraad ee shahaadiga.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Saaka waxaan halkan u fadhiisanahay imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare. Aniga iyo dhigayga kaleba waxaan u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala.
Hadle subxaana watacaala halkan soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa hooyaday Farxiin Maxamed iyo Abiyus Jacnur, macallimiinteedii ugu horeeya maamul Cabdiqani Xaashi Xirsi iyo dhammaanba macallimiinteeda kale igu soo tacainta soo baray. Marka xigtaa Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka barinaa guul aniga iyo dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland maanta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisan examka GC-ga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Saraar iskuulka Gutaale Secondary School. Dhammaanteen waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala tacabkan ma khasaariyo, guul baynoo rajaynaya dhammaanteen. Dhanka kale maanta aniga laba option bay tahay. Mid waa dhan farxadeed, dhanka kalena maxay tahay alxamdulillah waxaan ku faraxsanayaa inaan wixii 12 sano aan dhiganayay aan dib maxay tahay tarin garanayo. Ta labaad, ardaydeydii aan maxay tahay isku baranay wax la isku bartay halka ugu wanaagsan anagoo ah daalibul cilmi ayaan maxay tahay xilligii aan isgabagabaynaynay, maalmihi isgabagabaynay tahay. Dhammaanteen waxaan leeyahay walaal guul bay noo rajaynaya. Wasalaam.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.